Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu canhu waxaa laga wariyaa in isagoo maalin majlis mahiib ah fadhiyo oo aad u haybad badan oo dad fara badan ay fadhiyaan ayaa waxaa yimi nin su'aal weydiinayo. Markaasuu yidhi, intuu soo dul istaagay oo caraysan, "Yaa sheekhana, ya bni Cabaas, hal ilqaatilu towba? Qofka qaatilka ah ee dilaaga ah ee qofka soo dilay tooba ma leeyahay?" buu yidhi. Cabdullaahi bni Cabaas dushu u eegaa la yidhi, indhuhu la milicsaday oo raacay. Wuu arkay inuu caro wejigiisa ka buuxdo. Madaxuu hoos u soo fooriray, wuxuu yidhi, "Tooba ma laha." Ninkii isla markii wuu carooday, wuu noqday, wuu iska baxay. Ardadiisii dad ka mida ayaa yani la hadlay: "Cabdullaahi bni Cabaasow, sheekheeniyow, sidaasna ma oran jirin. Waxaad sheegi jirtay qofka hadduu tooba inuu leeyahay inay qoraxdu dhinaca kale ka soo baxda mooyaane, ama qofka inuusan qarqara uusan gaarin oo naftu mataqaanaa ay ku soo aruurin ka bixin horteeda mooyaane wuu leeyahay. Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waad u jeedaan wejigiisaan, waxaan ka arkay inuu yahay nin aad u caraysan oo doonaya yacni inuu ku xalaashado fatwadayda iyo jawaabtayda dhiig qof muslima." Isla markii way daba kaceen dad ahlulcilmigii meesha fadhiyey, cilmiga raadinaya, tulaab alcilmigii ayaa raacay oo dabagalay. Waxay arkeen dad ay nin ay murmeen iyo dad ay murmeen u caraysan yahay. Wuxuu sugayey toobuu leeyahay in la yidhaahdo si uu seefta intuu usoo qaato qoorta uga gooyo. Bal fiiri marka, hadalka aad dhahayso iyo waxaad dhahayso waxay ku xiran tahay inaad adiga aad fiiriso iyo meesha u socoto. Saasay saxaabada rasuulka Ilaahay oo dhan ay ahaayeen. Weliba khulafaau raashiduun waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad, siduu Ibnulqayim aan hore u sheegnay ah, oo uu yidhi: "Kaana saxaabata rasuulillaahi yani yudandinuuna xawla almaqaasid." Maqaasidaas ayay aad ugu wareegi jireen qof yani liannahum khulafaa raashiduunku waxay gaareen darajatu nudji, darajat ijtihaad bay gaareen oo diinta Ilaahay kuwa yaqaan. Markaasi mar walbaba macaanida xaggeeda ayay eegi jireen oo ay milicsan jireen. Waana sida Xujat alislaam Abulxaamid Alghazali laga soo naqliyo inuu yidhi: "Almaqaasidu qiblat lmujtahidiin." Maqaasidu waa qiblada ay u jeestaan dadka mujtahidiinta ah ee mataqaanaa culummada ah, meesha ay fiiriyaan oo halbeeg ay ka dhigtaan oo mar walbaba axkaamta ay dadka u fidyoonayaan, dadka u sheegayaan, ay ka dhigtaan, ay ku qiyaas qaataan waxaa weeye oo qible ay ka dhiganayaan waa maqaasida. Sababta waxaa weeye haddaadan maqaasida ka dhigan, waa axkaamtaada takhabud baa ku dhacaya. Maqaasida waxaa dhici karta xukunka inuu isbedelo, sida culummada yidhaahdaan: "Laa yunkaru tagayur alaxkaam bitagayuri alzamaani waalashkhaasi waalamkina." Makaanka iyo qofka isbedel inuu ku dhaco axkaamta, waa axkaamta ku dhisan curfiga, waa axkaamta ku dhisan yani waxyaalaha loogu talagalay oo ku xiran, murtabit ku ah, inay isbedelayaan. Walidaalika qofka waxaa dhici karta jawaab aad siinayso min shaksin liaakhar inay isbedesho, waa maqaasid bay ku xiran tahay. Xataa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey ajwibo kala duwan oo ku saabsan marka la weydiiyo: "Yaa Rasuul Allah, ayu camalin afdal?" Camalkee u fadli badan? Mar wuxuu sheegaa alxaju almabruur, aljihaadu fii sabiili illah, mar wuxuu yidhaahdaa biru lwaalidayn. Axaadiidta haddaa aragto siyaq kala duwan ayay ku soo aroortay, ilaa culummada Ibn Xajar Alcasqalaani iyo culummada kale ee aad muxaqiqiinta u ahaa, Ibnulqayim Aljawsi iyo kulli, ee aad u dabagaleen oo yidhaahdeen ajwibadan kala duwanuu Nebigu dhiibay oo dadka uu u dhiibay maxay tahay? Waxaa ajwibadiisa kala duway baa la yidhi lianna dadka su'aalaha mustaftiinta ee su'aasha weydiinaya hadba qofka baahida meesha uu ka qabo ayuu ugu jawaabaya. Qofka marka, qofka daaciga ah, qofka khatiibka ah, qofka muftiga ah, waxaa laga rabaa waxa uu samaynayo inuu fiiriyo. Maalan, qof baa kuu yimi, su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa, hubka ma laga ganacsan karaa? Hubka Islaamku ma bannaynaya in laga ganacsado?" Lanna shareeca alislaamiya waxaa jirta qaacida oo sadu dharaa'ic la yidhaahdo ayaa jira, in qofka hub kala iibsadaa asalkeeda wax dhiba ay leedahay ma jiro. Laakiin zamanka zaman colaadeed hadduu yahay oo qabaa'il muslimiina isdilayaan, hubka in laga ganacsado waa xaaraam qatcan waay. Maxaa dhacay? Wuxuu kuu geynayaa qof muslima dhiiggiisii in la daadiyo. Marka fiiri xukunka aad sheegayso Waxaa reebaya maqaasidii. Waxaad fiirinaysaa dariicada waxay kuu geynayso, ama sida culimmadu yidhaahdaan, qaacidadu ay sheegayso usuuliga, alxukmu bilma'aal muctabarun sharcan. Xukmiga in lagu fiiriyo oo la milicsado ma'aalka xukunka uu ku dambayn doono, meesha biyodhaca uu ku dambayn doono inaad fiiriso, qofka intaadan u fityoon inaad fiiriso, waa la ictibaaray. Shareecadu aad bay arrintaa u samaysay sida. Marka middaas oo sidaa loo sheegayo waxay ku tusaysaa in qofka maqaasida uusan ka maarmin, qofka faqiiha ah ama daaciga ah ama mucalimka ah inuusan ka maarmin. Waxaa weeye waxaa jira qofkan ku habboon, qofkan kale aan ku habboonin. Ilaa markii la tatabucay kitaabka Iclaam Almuwaqiciin Ibn Alqayim uu ku leeyahay, yani markii la yaa fadli badan, ayu cibaadatin afdal, kolkii la murmay oo qolo walbaba ay keentay adiladeeda iyo wixii xujo ka dhiganaysa ay keentay, ugu dambayn wuxuu ku soo gebagabeeyey waxaa ugu fadli badan waxa Ilaahay raalli ahaanshihiisa qofka geeya, wakhtiga la joogo, makaanka la joogo, shakhsigaas waxa u habboon baa loo fiirinaya. Laakiin cibaado la dhihayo cibaadadaasaa ugu fadli badan, tan bay ka fadli badan tahay, ma jiro. Haddii wakhti abaar la joogo, waxa weeye in dadka iqaasa la siiyo oo gargaar la siiyo oo wax la siiyo ayaa ugu fadli badan. Haddii la joogo wakhti dadka dhulka la joogo ee jahliga uu ku badan yahay, in tacliinta loo qumo oo loo istaago oo dadka wax la baro ayaa camalka ugu fadliga badan, ee wax la siiyo dadka wax la baro ayaa ugu fadli badan. Sidaas ayay acmaasha u kala tahay. Dhul hadduu cadow uu qabsado oo muslimiinta cadow uu qabsado, jihaadka wuxuu noqonayaa yani afdal alacmaal, wahaakada. Yani wuxuu kala noqonayaa marba wakhtiga loo baahan yahay ayuu noqonayaa. Acmaasha sidaas u kala fadli badnaanaya. Marka fiqhu lmaqaasid waa midka ku kala siinaya, ku kala baraya noocyada ay kala yihiin iyo siday kala yihiin.